Laakiin haddii maanta laba maamul ay isqanci weysay, saddexda maamul maanta ay go'aan kala soo saarteen ma qancin karto, berrina ayagana way baxayaan. Marka maalin walba maamul ma la celina. Wallaahi niyow, haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku sugan magaalada Muqdisho, go'aanada ka soo baxay maamul goboleedyada shirka wadatashiga qaran oo ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, wallahi annaga waxaa u aragnaa waxaan qurux badnayn, sababtoo ah golahan wixii markii hore loo dhisaba waxay ahaayeen in ayadoo si wada jira oo loo dhan yahay shanta maamul goboleed iyo dowladda dhexe oo fadhiya go'aanka ay ka soo saaraan in la hirgeliyo. Marka maanta shalay Puntland aa maqneed, maantana Jubbaland aa maqan. Wallahi go'aan kastoo ka soo baxo waxaa aragti aan waxaa aaminsannahay mid miro dhilaa inuusan ahayn, waana wax aan qurux badnayn, saasaa u aragnaa anaga.
Dadka qaar waxay leeyihiin haddii Puntland iyo Jubbaland ay diideen, maxaa ma iska dhaafaa doorashooyinka waddanka saa mu ahaana?
Ma doorashooyinka layskama dhaafayo oo sax maahan in maamulkii baxaba dartiis wax loo baajiya, laakiin dowladda dhexe ayadaa laga rabaa qofkii ilaan maamulkii shirka ka baxo sababaa jira uga baxo. Dowladda dhexe ayadaa laga rabaa, ayadaa waddanka mas'uulka ah, ayadaa la rabaa dadka inay tabashadooda ay dhegaysato, inay tanaasusho, inay dadka qanciso, inay maamulada qanciso, ayadaa laga rabaa. Laakiin haddii maanta laba maamul ay isqanci weysay, saddexda maamul maanta ay go'aan kala soo saarteen ma qancin karto, berrina ayagana way baxayaan. Marka maalin walba maamul ma la celina. Dowladda ayadaa laga rabaa inay maamulada ay wixii tabasho ay qabaan dhegaysato, wixii ay ka qaban kartan ay qabato, ayadaa laga rabaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.